Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa geedka sinjibiisha oo daraasado badan laga qoro, baxasyo badan laga diyaariyey, researchada laga helayo ee sinjibiisha laga sameeyeyna ay dhammaantood siday u badan yihiin ay mustafiidaadkooda tilmaamayaan ama faa'iidada ay leedahay sinjibiishu ay aada ugu talax tegayaan, ayaa waxaynu ka soo qaadan doonaa saddex jiro oo lagu dabiibo ama standardba noqday imika in sinjibiisha lagu dabiibo. Arrinta koowaad waa culayska ama dhiigga iskunta ee clottingka sameeya in lagu furfuro. Waxaa jira jidhkeenna waxa iskaga gudba oo aada u dabaasha qulqul dhiig oo jidhkeenna waraabiya xubnaha muhimka oo blood streamka ama qulqulka dhiigga ee jidhkeenna ku baaha. Marka waxay sinjibiishu samaysaa inay fudaydiso dhiiggaas oo qulqulkiisu uu si smoothly jidhka ugu kala tallaabo. Xaalado kala duwan ayaa sababa dhiiggu inuu cuslaado, xinjirowgu inuu ku bato, inuu organada muhimka iyo xubnaha muhimka dhiiggu uu gaari waayo oo uu si fiican ugu butaaci waayo, taasoo ay ka mid tahay maskaxda. Inuu dhiiggu hadduu cuslaado xubno aada iyo aada muhiim u ah oo dhiiggu rusheeyo ama uu gaadho inuu gaadhi kari waayo. Markaa sinjibiishu waxay samaysaa dhiigga inay furfurto oo dhiiggu inuu si fiican oo smoothly ugu dhaqaaqo, inay markaas ay jidhka si fiican dhiiggu u gaadho. Waxa kaloo looga digaa dadka dhiigoodu uu furfuran yahay iyo dadka aan dhiigoodu xinjirowga ahayn. Tusaale ahaan dadka qaba xanuunka la yidhaahdo hemophilia, dadka iyaga waa looga digaa. Dad baa jira dhiigoodu aada u furfuran yahay ama xilligii dhiigbaxa ku jira. Tusaale ahaan iminka xilliga haweenku dhiigga caadada ay leeyihiin ee dhiigoodu uu soconayo ama xilliga dhiigbaxa ay ku jiraan, waa looga digaa inaanay isticmaalin. Qofku xilliga uu nugul yahay inuu dhiigbaxo waa looga digaa. Dadka qaba xanuunkaas aynu niri hemophiliaha ee xinjirow la-aanta waa looga digaa. Dadka iyagana vitamin K deficiency-ga ee vitaminka la vitamin K jidhkooda uu ku yar yahay waa looga digaa, oo vitamin K xinjirowga jidhka ayuu ka qayb qaataa. Haddii vitamin K-du uu kugu yar yahay, haddii xilligii dhiig furanka aad ku jirto, haddii dhiiggaagu uu khafiif yahay, waxaasoo dhan sinjibiisha taaban mayso oo isticmaali maysi. Dhammaan dhakhaatiirtu maraaxilka aynu tilmaamnay waa looga digaa. Marxaladda kale waa balleqa isku xidha laabta iyo cunaha, gaar ahaan weliba marka viruska common coldka iyo fluga qofku uu ka bogsado. Waxaa jira dad inta badan uu naqasku isku xidho marka hargabka iyo durayga iyo kuwa uu ka bogsado, oo in badan qufaca oo in badan xaakadu ay kasoo koyi weydo. Kuwaana impactiga ka dhasha xanuunada la yidhaahdo common coldka ee durayga ama hargabka ee qofka marka dambe naqaska ku xidha, haddii ay qaataan dadkaasi sinjibiisha, balqankaas iyo xabkaa isku xidhay si fiican buu uga soo go'aa. Sidoo kale malabka ayaa isaguna wanaagsan oo xilligaa balqanka qof ka soo jari kara. Markaa sinjibiishu waxay ka mid tahay waxyaabaha sida fudud u daweeya qofku marka uu hargab ka bogsado ama marka uu ka bogsado in markaa duraygii iyo waxaa virusku sababaya uu ka bogsado, ee laakiin weli impactigii uu kaga tegay iyo taasiirkii uu kaga tegay uu la cadilan yahay, hadduu sinjibiisha isticmaalo inay ka remove garaynayso. Jirada saddexaad ee sinjibiishu si completely ay u daweysaa waxa weeyaan marka codku qofka uu isku xidho, marka hadalku uu isku xidho, iyaga oo virus uu ku sababay ama hargabkaas uu ku sababay. Dadka marka hargabku ku dhaco qaar baa xamaan ama xabeeb wax la yidhahdaa isku xidhaan oo qofku uu hadli kari waayaaba. Marka marxaladda uu ku jiro qofkuna inuu sinjibiisha qaato oo uu isticmaalo aad iyo aad bay u caawisaa. Hadalkuna si tartiib tartiiba ayuu uga soo baxaa, waanu kaga bogsadaa xaaladda. Saddexdaa jiro aynu tilmaamnay ama saddexdaa dhibaataba sinjibiishu jidhka way kala dagaalantaa ama jidhka way ka caawisaa inuu ka bogsado. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahanay se, laakiin sinjibiisha inta xagga hore aynu ku sheegnay oo dhan waa looga digaa dadka dhiigoodu khafiifka yahay, dadka vitamin K deficiencies-ka ku jira, dadka xilliga dhiigbaxa ku jira, haweenka caadada leh iyo qofku mar kasta Oo laga yaabo inuu qaliin galo ama uu nugul yahay in nabar ku dhaco oo uu dhigbaxo, dadkaa waa looga digaa, sababtoo ah sinjibiishu waxay aada u khafiifisaa dhiigga. Intaas inaynu si fiican iskula fahanay ayaan u malaynayaa. Inahaasaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.